Soo dhawaada asxaabteeda, waa saadaasha kulumada 21aad horyaalka Premier League. Alla maxay kulumadan gambare ee hooban doonaan! Brentford iyo Manchester City, Chelsea iyo Bournemouth, Nottingham Forest iyo Liverpool, Arsenal Tottenham, Manchester United Southampton. Iyo aamin iyo aamin, kulumadan kulumo lagu hooban doono ayuu noqon doonaa. Maxaa yeelay kooxaha lala ciyaari doono waa kooxo aan lagu degdegi karin, igu soo cararna ahayn. Yaa noqon doona kooxda aan ku qaxwe cabi doono kulumadan markay dhammaadaan? Yaa noqon doona? Waxaan rabaa aragtideeda iyo saadaasheeda inaan ka dhiibto. Adiga daawanaysid, cidda badinaysa, cidda laga badina iyo cidda bareeja galaysa, commentiga noogu reeb. Like-ta iyo share garayntana waa xaggaaga. Markii kugu horeysa YouTube-keyga Foos Manchester aa soo booqatay hadday aad tahayna, subscribe dheh, like saar, sidoo kale gambaleelka furo, sidoo kale page-keyga soo follow gareeya, TikTok-geyga 500 aan ku soconnaa. Marka hadda soo dhawaada, waraa jiri doono wiishka le hayeero is kulumadan Arbaco iyo Talaado iyo Khamiis la ciyaari doono waa kulumo kooxo qaar la rajo dhigi doono, toosaa loo quusin doonaa, gambara ayaa yaalo. Maxaa yeelay ani waxaa aaminsanahay kulumadan in kulumo shub ay kasoo bixi doonaan, kooxana dhibcaha laga dhigi doono, laakiin kuway noqon doonaan. Kulanka ugu soo horeeya, Brentford ayaa kusoo dhaweyn doonta gurigeeda kooxda Manchester City. Shinida waa koox kooxaha meeldhexaadka kuwooda ugu awooda badan waaye. Manchester City labadii ciyaare ugu dambeysay way soo badiyeen, kalsooni iyo niyad ayay heleen Guardiola iyo wiilashiisa. Haaland gool dhalintii ayuu kusoo laabtay labadii ciyaare ugu dambeysay, saddex gool oo dhaliyey. Marka City sanadkan guulay ku furteen, waxa waaye waa iskugu toostay niyad ahaan. Laakiin Brentford markaa eegtid waa koox kooxaha waaweyn dhibta markay ka hor imaada. Shantii ciyaare ugu dambeysay markaa eegtid, City ayaa saddex jeer badisay, laba jeerna Brentfordaa badisay. Labadan koox shantii kulan ee ugu dambeysay wax bareejo ay galeen haba yaraatee ma jirto. City labadii ciyaar ugu dambeysay waxaan ka aragnay kalsooni, sidoo kale kubad heeshaso, sidoo kale dadaal badan inay u ooman yihiin inay goolal badan dhaliyaan. Kulankii ugu dambeeya oo kale afar ay ku badiyeen. Marka City kulankan ma badin kartaa? Waa su-aal la isweydiinayo. Laakiin aniga Foos ahaan saadaasheeda waxaan aaminsanahay City inay mar kale badin karto, kulankeeda saddexaad inay badin karto. Brentford waa ogahay xidigo waaweyn, Mbeumo iyo kulamo waaweyn, xidigo waaweyn u ciyaaraan oo gool dhalinta xataa qeyb ka ah, halis badan way geli karaan. Haddana waxaan aaminsanahay last game City inay 2-1 ay ku badin karto aa aaminsanahay. Adiga taada aday kuu taala, aniga teeda waay. Stamford Bridge kulanka xiga City, kulankaas 4 saaci barow soo geli karaa. Isla 4 saaci bar waxaa soo geli doona Chelsea iyo kooxda Brentford, ee Brentford aan dhihin ee Bournemouth. Wallahi Chelsea waa lagu dhegan yahay. Brentford kooxaha igu soo cararta ma ahan, weli kooxaha meel dhexaadka kuwooda ugu awooda badanaan kaaga sheekeynaya. Chelsea afartii ciyaara ugu dambeysay wax guul ah ma gaarin. Chelsea xabaarihii ay ku socotay waa la soo yareeyey, xabaarihii ay ku socotay waa la soo yareeyey. Chelsea dibudhac ayay sameynaysaa. Kaalimaha hore labaadii la sheegaya, xataa kaalinta afraad ayayba kasii liicaysaa Chelsea hadday sidan kusii socoto. Bournemouth sideedii ciyaare ugu dambeysay Premier League waa ay soo guuleysatay. Kooxdan Chelsea iyo iigana iikana saddex dhibic oo keliya u dhexeysa. Haddii Bournemouth badiso, Chelsea isku dhibcey noqonayaan. Kooxdan ka sheekeynayna waa Bournemouth. Arsenal ay soo dishay, City ay soo dishay, Manchester United ay soo dishay. Labada kulan ee kooxaha waaweyn ee ka badisay waa Liverpool iyo kooxdan Chelsea oo 1-0 oo dirqi kulankii koowaad gurigooda ninkii Nkunku oo ka dhaliyay ee ugu soo badiyeen. Laakiin kulankan Bournemouth sideed kulan xiriir ay badinaysaa, sideed kulan xiriir. Chelsea gurigeeda waxaa lagu leeyahay waaba kooxaha ku dhiban. Sagaalkii sagaal ciyaar ay ku ciyaartay gurigeeda, afar ka mid ah miyaa leeba ku badisaa lagu leeyahay Chelsea, afar ka mid ah leeba ku badisaba. Marka kooxaha gurigooda in loogu imaado la shaxaadi karo waa Chelsea. Maresca Isku dhexyaacay oo muujiyey kulamadii ugu dambeeyey. Markaa eegtid sidoo kooxdaneeti u ciyaarsiinaya iyo hadda sidoo u ciyaarsiiy, goolhayo fiican ma joogo. Ciyaartaas maxaa ku saadaaline? Aniga markaan fiiriyay afartii ciyaar ee Chelsea iyo Bournemouth oo sideed ciyaar soo badisay, ciyaartaas aniga bareejaan qaatay. Chelsea shakigi aniga Chelsea aaminaadii ka qabo waa ka baxay. Chelsea bareejaan siiyey kulankan. Ciyaartan goolalaa la iska dhalinaa, 2-2 siiye. Kulanka xiga Liverpool iyo Nottingham Forest waa kulan weyn. Markaa idin dhahayo isbuucan gambaraha waa lala jabi doonaa, markii idin dhahayo kooxaha soo koraayo oo awooda badan ayay ku beegan yihiin kooxaha top four-ka ku jira. Markaa idin dhahayo wiigan kulamadan hadda la ciyaari doono 21aad dhibcaa la lumin doonaa, markii idin dhahayo tanoo kale waayo. Nottingham Forest waa kooxda keliya ee Liverpool ka badisay seasonkan, waa kooxda keliya ee Liverpool ka badisay waayo. Marka Liverpool tababarahooda kulankaas wuxuu aniga xataa waa aaminsanahay, maxaa yeele kulan bilaaga hore lagu gaadi waaye oo ninkan difaaca u galay, si kastay Liverpool ku weerareen wax waa laga dhalin waaye, 1-0 loogu badiyey. Laakiin kulankan feejignaan weyn oo haystaa ninkan Slot, wuu ka taxadiraa maadaama kulankii hore la gaaday, sida derbigaas ay ku jibin lahaayeenna way kusoo tashan doonaan. City, Chelsea, Liverpool kulankii ugu dambeeyay bareeja la geliyey. Kulankan hadday dhibco khasaariso, hogaanka saddex dhibicaa loo soo jirsanaa, mise afar dhibic, mise shan dhibic. Adiga hadda lix dhibic le waayba, hadda waa la iskaga daba imaaday sheekadan, ma fahanteen? Marka Liverpool hadday habeenkooda noqoto caawa, nimankan Nottingham Forest way ku kala bixi karaan. Saalax iyo nimankan kale ee Gakpo habee way u saaran tahay kulamadii ugu dambeeyey. Marka Liverpool ninkan tababarayaasha waa isku tuureen hadal, sida hadda Liverpool Slot oo kale wuxuu sheegay: anaga Nottingham Forest waxaan ula ciyaareynaa sida koox weyn oo Premier League u tartamayso kale ayaan ula ciyaari doonaa. Halka ninkan tababarahan fajiistaha ah ee wata Nottingham Forest wuxuu yidhi: anaga nooma hoosgelinayaan Liverpool, waxaan waxawaa maskax tababar maskaxeed waayo uu yidhi, inayna gaadaanay rabaan, laakiin waa ka feejigneynayna oo Liverpool waa iska celin doonaa. Nottingham Forest kaalinta saddexaad ay ku jirtaa, hogaanka lix dhibic oo keliya loogu hayaa, 40 iyo 46 ay kala leeyihiin. Waa koox in la qiimeeyo aad ugu baahan waay, maadaama meesha ay taagan tahay iyo Nottingham Forest meelaha loo qiimeynayo inay istaagi doonto isma laha. Marka Nuno Espirito maala tababarahan amaan uu mudan yahay, kooxdan meesha uu ka keenay iyo maanta maqaanka ay taagan tahay, waa koox laga cabsado markay kula ciyaarayso. Manchester United oo saddex ku dhuftay, kooxo waaweyn oo soo garaacay oo Liverpool ay ku jirto. Marka haddana guryahooda ku garaacayba, kooxahaas aan kuu sheegaya guryahooda ku garaacay. Haddana markaa eegtid kulamadan kusoo socda, Nottingham Forest inay soo dhici doonaan la noo maleynaa, maadaama Manchester, Arsenal iyo Liverpool iyo kooxo waaweyn ay kusoo wajahan yihiin. Marka dadna waxay leeyihiin Nottingham Forest waqtigeeda waa soo lamaa, waa soo dhamaaday. Marka waa arki doonaa, laakiin aniga maadaama Liverpool Slot kooxdan kulankii hore ay soo kidisay, kulankan waxaan isleeyahay Slot wuu ka fiirsan doonaa, wuu kasoo baararadegi doonaa sidoo kooxdan tactic uu ugu keeni lahaa oo ku garaaci lahaa. Aniga waxaan qabaa Nottingham Forest way adagtaa, labaad ay ku jirtaa, haddana Liverpool inay badin kartaan u maleynaa kulankan. Aniga taasaan qaadanaa, maxaa yeelay Liverpool kulankii hore halka mar ay kooxdan ka badis, kooxdan waa la kidiyey, Slotka xataa waa la kidiyey, difaacaa lagu kidiyey. Waxa waaye tactic oosan filaneyna loola hor imaaday. Marka aniga Liverpoolaa badinaysaan qabaa kulankan, 2-1 Liverpoolaa ku badin doonta ayaan qabaa aniga foos ahaan. Natiijada Liverpool inay qaadan doonto taasaan u sababeynayaa, maadaama Slot kulankaas ii ka fiicnaayeen, fursado badan ay ku heleen, haddana badin waaye. Laakiin Nottingham Forestina koox awood badan waaye, goolal horta way dhalin doonaan, derbigaasna waa laga xiran doonaa. Haddii gool lagu bilaabo, derbigaas waa la xiran doonaa. Marka derbigaasay ku jibin lahaayeen waa inuu tacticadiisa oo soo degaa Slot. Kulankaasna ani waxaa ku qiimeeyey Liverpool 2-1 inay ku badin karto oo guushana Liverpool ay raaci doonto. Aniga midaasaa aaminsanahay foos ahaan. Adiga taada waa kuu gooni qorshe kulankaas cidda badinays commentigaaga kusoo dhiibanay. Kulanka xiga London derby, Arsenal oo Emirates kusoo dhaweyn doonta kooxda dariska ay yihiin ee Tottenham. Kulankan waa kulanka ugu adag isbuucan. Arsenal xaaladda way ku xun tahay, Arteta iyo wiilashiisa.
Dhaawacyo badanaa galay. Saddexdii ciyaare ugu dambeysay wax guul ah ma aysan gaarin. Horyaalka Brighton ee bareejo la galeen, Newcastle League Cup ka reebtay, sidoo kale Manchester Unitedna FA Cup ay ka reebtay. Haddana iyakoo xaaladda ay ku xun tahay waxay gurigooda kusoo dhaweyn doonaan kooxda ay xifaaltamaan, ee mucaaradaan, ee isnecban yihiin taageerayaashooda. Habeenkii kooxba kooxda kale laga badiyana ee London aad la iskugu mucaarado ee Tottenham ayay kusoo dhaweyn doonaan. Marka Arteta haddii kulankan dhibco oo lumiyo, horyaalka waxa waaye farihiisa way ka baxday. Loolan dambe oo Premier League oo Arteta iyo wiilashiisana ay sheegi doonaanna ma jiro. Rajada horyaalka Manchester kusoo celisa Arsenal kulankii bareejada ee Liverpool aan gelinay. Hadday kulankaas Liverpool ay badin leed, xataa ma dhihi leen maanta Arsenal tartan ku jirta, laakiin farqigii lixda dhibic ayaan kusoo celiyey hogaanka kooxda Manchester United. Marka kulankan Arteta ninkii Gabriel Jesus ayaa ka dhaawacmay, number 9-ka keliya oo haystay. Sidoo kale kooxdan waxay la dhiban tahay wax gool ah ma dhalin karaan. Kulankii ugu dambeeyey ee ciyaareen labadan koox, Arsenal oo roose qabta, Arsenalaa soo badisay, guriga Tottenhamaa lagu soo badiyey. Laakiin markaa eegtid ciyaarihii hadda u dambeeyey, Tottenham waa ka caddahay, Newcastle garaacday, hadda FA Cup way soo gudubtay, Christian waqtiga dheeriga ayay saddex gool dhaliyeen. Haddana markaa eegtid tababarahan Tottenham weli wuxuu ku adkeysanayaa inuu weerarkiisa ciyaaro, highlinekiisa inuu ciyaaro, haleega badiyo taagan yahay, laakiin aniga difaac ma gelay mana isdifaacay, aniga weerar iyo kubad qurxan oo keliya iga maqan oo kuleeyahay. Markaa eegtid labada koox, markaa eegtid Arsenal inay imaado in goolo la dhaliyo, fursado markii labada koox way soo marta haddii la dhaho, maanta Arsenal waa laga fiican yahay. Markaa eegtid Solanke waa nin markii fursadaha hele oo ka faa'iideysan kara. Sidoo kale Son waa nin Arsenal yaqaana, goolal ka dhaliya. Sidoo kale Kulusevski waa nin halis badan, Arsenal ninkaas wuu ku qixi karaa, goolalna wuu ka dhalin karaa. Sidoo kale ma dhisin waa xidigo aad iyo aad u fiican. Pedro Porro oo kalaa joogo. Kooxdan Liverpool City, Liverpool, Arsenal ee Tottenham difaaceeda dambe xidigeed ugu fiicnaa way ka dhaawacan yihiin, laakiin markaa eegtid in weerar goolo la dhaliyo, maanta fursadaha haddii la helo Tottenham ka faa'iideysan kartaan qabaa. Saasna waxaan u dhahay Arsenal ciyaarihii ugu dambeeyey waa kooxda fursadaha ugu badan abuurtay, haddana wax gool u dhalin kara Arsenal ma jiro. Waraa ninkaan markaa eegtid, ninkaan markaa eegtid Kai Havertz ma ahan nin gool u dhalin kara Arsenal, nin dhiig u shubi kara ma ahan. Gabriel Martinelli waa nin iska ordo oo keliya, ma yaqaano natiijada in kooxda waqtiga u baahan tahay gool gacanta in laga saaro nin u samayn kara ma ahan. Sidoo kale kabtanka ninkii Odegaard ahaa siduu dhaawaca ugu soo laabtay waa ka jiibtaa. Sidoo kale khadkan dhexe Arteta waa kala jibiyey khadkii dhexe. Mar wuxuu kuu soo safaa Rice iyo ninkan kale Merino iyo cunugan Odegaard oo isla safaa, mar Thomas Partey. War ninkan waxaan ka la'ahay aniga Thomas Partey dhexdaan ku aamin. War Arsenal habeenkoo Thomas Partey dhexdaan u taagan yahay, Arsenal waa badisaa, kubaddeedana way qurxan tahay. Iga wallaahi been ma idiin sheegaa, ila eega Thomas Partey dhexdaan markuu u safan yahay Arsenal habeen ay kubad fiican ciyaaraysa waaye, habeen ay guuleysanaysa waaye, habeen aan goolal badan laga dhalin karin waaye. Sababahaasaan u leeyahay marka Thomas Partey sababoo keed ugu haayo ilaa hadda ani waa fahmi la ahay. Kulanka Manchester xataa gadaaloo ka keenay. Marka Arteta asaa isdilaayo, Arteta asaa isdilaayo, asigaa guusha isku diidan. Arteta waa wareersan yahay, bedelka Saka ma leh, Gabriel Jesus dhaawacmay, bedelkiisa ma leh. Maanta Raheem Sterling ee hunguri ka raadinooyeen, cunugii yaraa xitaa oo Saka booskiisa waa dhaawacmay. Marka aniga kulankan Arsenal markaa dhibcaha laga dhigi doonaa. Diid mise yeel aday kuu taalaa. Sababahan ugu diidaya Arsenal waxa waaye Arsenal fursadaha hadday hesha ma ka faa'iideysan karto. Fursadihii badnaa ma jiro, gool dhalintii badneed ma jirto, kalsoonidii ma jirto, isku xirnaantii Saka meesha ka maqan. Nimankan Kulusevski iyo Maddison iyo Son iyo cunugan kale ee Solanke iyo goolal hadday ku helaan Arsenalna waa lagu ciqaabi doonaa. Aniga ciyaartan 2-2 aan siiyey, 2-2 aan siiyey ciyaartan. Aniga bareejo 2-2 Arsenal dhiga dhibcaha. Aniga teeda waay, adiga taada commentiga soo qoro. Sidoo kale kulanka ugu dambeeya habeen dambe ayuu soo geli doonaa kulankan Arsenal 5 sac habeennimo.
Habeenka Khamiista, Manchester United iyo kooxda Southampton. Manchester labadii ciyaar ugu dambeysay waxaa laga arkay ciyaar aad u qurux badan, kalsooni, isku xirnaan, sidoo kale xidigaha oo Manchester oo dhiigga u shubaya kooxdan ee Manchester United, taageerayaashii Manchester oo noqday taageerayaal garab istaaga kooxdooda, guul iyo guul darana aan garoonka ka bixinin, kooxda niyadda u dhisaayo. Midaas ayaa keentaa lagu leeyahay Manchester kalsooni dheeraad inay hesho labadii kulan ee ugu dambeysay, inay away u baxdo, laba koox oo waaweynna ee dhibcaha kasoo dhigto. Waxa waaye wax aan la filaynin. Waa annaga heer Manchester waa filaynay, laakiin mucaarad midaas ma filaynin. Runta markaan sheegno, mucaarad midaas ma filaynin. Marka Manchester United Southampton aan soo dhaweyn doonaa, xidigeena way noo bad qabaan. Hal Rashford oo keliya ka bixi doona kooxdan, Rashfordna AC Milan oo aadi doonaa. Marka ninkan Kobbie, ninkan Amorim hadda waxaa lagu leeyahay kooxda wuu soo fahmay. Sidoo kale xidigaha Manchesterna bacteriga ninkan oo wato abaleenka iyo qorshaha ninkan inuu kooxda ku ciyaarsiiyo oo rabana, ninkan waxaa lagu leeyahay hadda wuu soo fahmay, aaday isku fahmeen ciyaartooyda qaaraa lagu leeyahay. Hal iyo laba ayuu ka bedelaya hadda labadii ciyaare ugu dambeysay shaxda uu kusoo gelaya. Marka hore shan iyo lix iyo oo bedeli jiray, hadda hal mis laba ayuu kasoo bedelaya. Marka taas waxay ku tusinaysaa ciyaartooy badan 11-ka ku jirta garoonka kala bar inay isla qabsadeen ee garoonka ay kusoo wada bilowdaan. Marka Southampton waa kulamada kooxaha weerarka ciyaara aan difaac kaa gelaynin, laakiin markaa eegtid Old Trafford aan joogaa, niyad ahaan waa fiicanahay, ciyaartooyda hadda dhiigay shubayaan. Marka kooxdeedu waa isku dheelitiran tahay. Marka Southampton kulankii hore saddexaan ugu badinay, kulankaana aniga foos ahaan 2-0 ugu badin doonaa mise 2-1? Maya, 2-1 aan qaate, 2-1 ayaan ku badin doonaa. Marka waa arki doonaa kulamadan iyo wixii ka soo baxa, laakiin waxaan kuu sheegayaa kulamadan in gambaro badan ay jabi doonaan ee meeshaan guuldarooyin ay kasoo socdaan. Aniga saa madax ka dareemooyo waay, adigana waa ii muhiim fikradaada iyo saadaashaada.